Waa hagaag. Xamza, haddana aan ku laabano ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto. Xilli uu maaragtay Nyeri ku sugnaa ayaa hadal layaab lu ku hadlay oo maaragtay dabcan kole aniga markaan fiiriyey si kaftan ahaan camal ayuu hadlay, laakiin hadalkii ayaa dowlad deris ah ayaa dhibsatay. Marka senator dowladdaas ka tirsan oo Democratic Republic of Congo ayaa yidhi madaxweynaha ku-xigeen William Ruto waa inuu hadalkaas ka soo noqdo, sidoo kale maaragtay raaligelin ka bixiyo.
Raaligelin
Wuxuu maaragtay, bal horta aan ka codsano xagga farsamada inay noo soo saaraan muuqaalkaas isagoo hadalkaasi ku hadlaya.
Kan waa ha.
Kina hii watu ya sijui anaitwa Kwanda Bongoma nani nani hawa wako 3 billion liters, na tuko na soko kuanzia hapa DRC. Hawa watu wako na 90 million people, hawana ng'ombe moja. Hii DRC hii watu ya kuimba hii kina hii watu ya sijui anaitwa Kwanda Bongoma nani nani hawa wako 3 billion liters, na tuko na soko kuanzia hapa DRC. Hawa watu wako na 90 million people, hawana ng'ombe moja. Hii DRC hii watu ya kuimba hii kina hii watu ya sijui anaitwa
Daawadayaal, koley kaas wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Xamza, waxaa weye ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi waxaa jira dal halkan deris anakana la ah oo maaragtay inoo dhow, inkastoo directly aanan deris ahayn. 90 milyan oo qof ayaa ku nool, hal neef oo lo'ana ma laha.
Ajaib.
Marka haddana wuxuu kusii daray uu yidhi wadankaas maaragtay waxaa aada loogu yaqaanaa heesaha, waana run moogtahay Lingala iyo xitaa wuxuu magacaabay ninkii heesaaga ahaan jiray oo la dhihi jiray maaragtay okay, magaciisa iga baxay marka.
Waxaa ka soo baxa wadankaas heesaha looga xiisay badan yahay gudaha dalka Kenya.
Aad iyo aad. Ha Si fiican. Marka kolay reer Muranga miya ama reer Nyeri ayuu la hadlaayay, uu lahaa no problem, aniga maaragtay haddaan madaxweyne noqdo waxaa weeyaan wax alaale wixii idinka maaragtay aad dibadda geen rabtaan oo iib aad u geynaysiin, anaa yacni qorshe fiican ayaan idin dhigi doonaa. Marka hadalkaasi barta Twitterka ayaa waxaa jawaab kulul ka bixisay haweeney oo senator ka ah dalka Democratic Republic of Congo. Waxay tiri ma hadal maaragtay munaasib ku ah nin raadinayo inuu noqdo madaxweynaha dalka. Haddii hal neefoola uusan jirin dalkeena, maxaa keenay in maaragtay Kenya iyo Democratic Republic of Congo ay wada saxeexdaan maaragtay in ganacsiga ay wadaagaan and all that?
Iyo wax soo saarka Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa un arrin iska siyaasadaysan ama qofka marka lagu taagan yahay aad iyo aad ba maaragtay hadal walbuu yiraahdo isha ayaa lala raacaa, waxyaabo fara badan ayaa laga dhex sarifaa. Congo inta badan waxaan ognahay in ay dalkan soo geliso bao timbers, alwaaxyada sariiraha laga hagaajiyo, wax walba laga hagaajiyo, inta badan Congo ayay ka yimaadaan.
Alwaaxa, exactly.
Inkastoo ganacsatada hadda leeyihiin run ahaantii qiimihiisa ayaa aada nooga kordhay, laakiin baawawda iyo alwaaxyada uga wanaagsan oo Kenya la keeno Congo ayay ka imaadaan.
Si fiican.
Kulley hadalka oo lo ma joogto uu leeyahay, anigu waxay ila tahay waa un hadal iska kaftan ah oo maaragtay just making the meeting a bit comical, yani qosol iyo maaragtay waqtiga lagu dhunsado inay iska ahayd. Laakiin waan hubaa Ruto inuusan micnaha dhaawac aysan u ahayn ama xumaan aysan u ahayn inuu Congo ula jeedo, laakiin waa hadal micnaha siyaasigu iskaga kaftamayo uuna ka gadayo Congo oo lo' la'aan ah ayaa dhaqaalaheeda kordhisay.
Si fiican.
Annaga oo dhaqaale qabo ama lo' naga badatay ama maaragtay wax soo saar fara badan aan leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
You see, that was just a way of maaragtay satisfying dadkii ay isla joogeen ama codka ka codsanay.
Laakiin aan Xamza, okay, ugu dambeyntii generally haddii aad fiirisida ninkan William Ruto aad baa loo hadalhayaa, afarta geesood ayaa maalin walba maaragtay laga karbaashaa. Horta hadalhayntiisa iyo maaragtay wax alaale wuxuu sheego in maaragtay laga daba qaato, maxay ka turjumayaan Ruto as a person?
Cabdi, dadku waxay leeyihiin psychologist, if you haddii aad aragtay in zaa'id lagu dhaliilayo, alxamdulilah dheh.
Saas ba?
Oh yes. Sababtoo ah qofka marka uu dadka ka horeeyo, nin walba wuu ka xun yahay maaragtay horumarkiisa. Once haddiid aragtid in adiga Cabdiya lagu leeyahay, "War Cabdi, wax jira ma ahan, saan ma ahan," because you are better than them. Qofka marka aad ka roon tahay waqti mabuu haysid ood ku mashquushid, because you know you are better than him. Laakiin qofka marka uu ka horeeyo, kaa sarreeyo, mar walba asaga ayaad ku dhegan tahay.
Si fiican.
Ruto Waa nin run ahaantii si weyn looga cabsado dalkani Kenya siyaasaddiisa. Waa nin aad u aftahan u ah, waa nin gacan furan, wuxuu gadgataa maaragtay siyaasiyiintii oo dhan buu jaabka gashtaa. Ninka markaad u tagtidna ballan uu kaa qaaday, wixiisana waa caddaan.
Si fiican.
Cash. Waxaa jirta doorasho 2008 dhacday ayaa ku naqasho ayaa jirtay, micnaha by election waxay ahayd ismaamulka Wajeer, ku celis.
Ku celis,
ODM ayuu kusoo galay musharaxaas, laakiin by election ay noqotay. Wuxuu u tagay Raila, wuxuu yidhi inuu by election ay usoo noqotay, dhaqaalihii waa iga go'ay, waxaan rabaa inaa dhaqaalays. Waa markii maaragtay la galay Grand Coalition Government. U diiday Raila, lacag kuma hayo. Waa ninkii xisbigiisa ku tartamay.
Si fiican.
Ninkaasi wuxuu u tagay Ruto, wuxuu yidhi dhaqaalaan u baahanahay, arrintaana jirtaa, maxaad igu caawin kartaa? Sida aan maqlayo dhaqaalo fara badan ayuu siiyey, waana from a very reliable source, qofka ii sheegay waa qof laisku halayn karo.
Si fiican.
Ruto markan dhaqaale ninkii siiyey, ugu dambeyna ninkii ayaa ku guuleystay doorashadii. Markii ka dambe doorashadii 2013 ninkaasi muusan helin. Ruto waa qabtay, wuxuu siiyey jago aad u weyn iyo gudaha dowladda kala siiyey. So Ruto waxaa lagu maaragtay lagu amaanaa kow inuu yahay nin gacan furan oo dhaqaalaha dhiibo, nin hadduu ballan kaa qaadana ballantiisa ay aad u wanaagsan tahay. So nimankan ku taagan waa og yihiin Ruto qofka uu yahay. Marka waxay ka cabsi qabaan ninkan waa nin saas u adag oo kaarta badan, talow ama idinka hormara. So propaganda marka in lagu furo oo maaragtay kanala fara badan lagu furo ayay u arkeen si shacabka looga dhaadhiciyo ninkan inuu nin xun yahay, ninkan inuusan ahayn nin maaragtay madaxa dowladda ka noqon karo. Laakiin I believe anigu ahaan mar haddii laguga mashquulo, nin rag ayaa tahay, hor u soco.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa Hawraarsan Subaxan. Insha Allah tan iyo berito waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Sii daawada RTN TV.